Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelka, dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo dii markaas ugu xisaab badnaa ama wixii update-ka ahaa oo aan rabno marka inaan idiin soo dayno. Videogan aan raba inaan idiin soo daayo marka ayaa ah mid dagaal iyo weerar laysku soo qaaday oo aad u yaab badan, qosol badanna. Haddaba Baabulaahi ayaa weerar waxa uu ku soo qaaday afka ah iyo dagaal Kabtan Ayuub, isaga oo markaa kula dagaalamayay ama ku haystayba inta badan Kabtan Ayuub marka uu channelkiisa soo fariista ama uu ka hadlayo arrinta siyaasadda, qadiyadda markaa udhexaysa SSC iyo Somaliland, in uu sheegay markaas Baabulaahi in uu Kabtan Ayuub meelo badan oo aan markaa loo baahnayn uu taabto, oo uu sheegay in labada dhinacba qadiyadooda uu gaarsiinayo meelo xunxun oo aada u dheer. Horta waxaa hubaal ah, waa run, Kabtan Ayuub marka uu soo fadhiisto waa ka hadlaa arrinta siyaasadda, qabiiliyanna waa uga hadlaa, waxna waa ku karbaashaa. Social media waxa ka socda ayaa gebi ahaanba ah in labada dhinacba xaggii qabiilka ama dhinac walbaba aan waxba la isku reeban, la iscaynayo, gabayo la isku soo tirsanayo, laisu sheeganayo in la kala awood badan yahay, ilaa ay gaarto xitaa sheekada ama ay taagan tahaybo anaa awoogay waxaa samayn jiray iyo anuu awoogay taa kugu samayn jiray oo kaa adkaa. Sheekadan marka meesha ka socota ama social media ba haysta ee labada dhinac ah, mid hadda keliya ku eg maaha Kabtan Ayuub, balse waa mid gebi ahaanba markaa social media iyo shacabkii labadaas meelood kasoo kala jeedayba ay hilfaha isu qaadayaan, waxna aan la isku reebanayn, ilaa xitaa dad fanaaniina oo badan ay soo galeen iyo dad aan laga filanayn, kuwa saaxiibaha ay ku kala fogaadeen, hawshina ay xumaatay. Balse isagu Baabulaahi markaan Kabtan Ayuub ay usoo dhigtay uu toos u haystaa oo uu eedii dhan kor ka saaray, oo uu leeyahay adiga ayaa xumaantan keenay oo beeshii dhammayd wadacaynaya, dagaalkiina meel xun ka dhigaya. Bal waxay noqotaba Baabulaahi waxa uu Kabtan Ayuub markaa ku haysto iyo waxa markaas sababay inuu hadalla ka dhaho, bal aanu videogan cabaar isla yara fiirino iyo marka reasonka markaa Baabulaahi uga xanaaqay uu markaa isagu Kabtan Ayuub u haysto, sheegayna inuusan markaa cid kale isagu ataagayn, balse hadalkiisa iyo muhiimadda dagaalkan uu usoo fadhiistay ay tahay mid markaa uu ku sheegay inuu Kabtan Ayuub isagu markaa keligii wado kuna eg tahay. Bal hal mar aan isla fiirino.
Noqdo Kabtan Ayuubow, inan gumeed guulaystay nacalaadigi aabahaaba ku yaalay ha ka dhigin harti inan gumeed imanka guulaystay oo ha odhanin 60 maxaabiisaanu dilnay, 60 dumaraanu qowracnay, 60 carruura baanu qowracnay, rag baanu xiniyaa ka saarnay. Faysal Cabdi Bootan imanka dil, nacalaadigi iyo hooyadaaba ku yaalay, imanka dil ayabay ku dhalay naga baacasto dil imankoo bire. Maxaad beenta uga sheegaysaa Dhulbahanta oo la yaqaano waxaanu galnay waxaanu gudnaba? Nacalaadigi iyo aabahaaba ku yaal, yaa ku yidhi waanu naxnaa? Yaa ku yidhi waanu naxnaa? Kabtan Ayuubow, yaa kugu yidhi waanu naxnaa? Yaa bireeyaba midi geliya, nacalaadigi iyo aabahaaba ku yaal, adiguna ummadaad soo dhex dhigtaa.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa Baabulaahi oo isagu markaa xanaaqsan, dagaal toosna kusoo qaaday Kabtan Ayuub, seeftana galka kala baxay, kana xanaaqsanaa marka Kabtan Ayuub dhowrkan habeen ee hadda lasoo dhaafayba videoyada uu markaa soo dhigay YouTube-kiisa, hadallada uu markaa dhahayay ama uu markaa Baabulaahi u qaatayba in ay si gaara uu markaa beeshiisa u ataagayay. Balse xaqiiqda ayaa waxa ay tahay labada dhinacaba, ama Khaatumo SSC iyo Puntland ha ahaato ama Somaliland ba ahaatee, in aysan markaa labada beeloodba waxba isku reebanayn, waa Harti iyo Isaaq markaan dhahno, oo ay dhinac walba iska soo weeranayeen, ama fanaaniin ha noqoto ama dad magacle ha noqoto, ragga siyaasiyiinta ha noqoto ama social media markaa dadka u jooga ha ahaatee, in uu weerarku markaa socday labada dhinacba oo aan waxba la isku reebanayn, hilfahana la isku qaaday. Balse taasi hadda aan soo daawanay ayaa ahayd Baabulaahi hadalladii iyo dagaalka ugu dambeysay ee uu markaa Kabtan Ayuub kusoo qaaday. Bal isagana jawaabta waa arki doontaa. Kabtan Ayuub tan maga soo jawaab mise waa ka aamusi? Haddaba haddana videoga aan halkaa ka tagno oo aynu u gudubno videogeena xiga oo marka ah mid ku saabsan siyaasadda dagaalkii iyo halgankii beesha Garxajis ama Buurta Gacan Libaax jabhadeeda oo fareen iyo ragga uu ka mid yahay markaas Liibaan Alcadaala iyo rag badan oo kale, iyagu markaa qaarna ay markaa joogaanba Buurta Gacan Libaax, sida oo fareen kale uu hogaaminayo, iyo kuwa markaa iyaguna kor ka hogaaminaya oo halganka iyagu markaas wada iyo isku xorkii dadka, in iyagu gebi ahaanba diideen wixii ay odayaasha soo gaareen iyo salaadiinta, sheegayna markaas in aysan iyagu aqbalayn ilaa wax walba sidii tooska ahayd ee loo rabay ay u dhacday, oo dhahay Muuse markii shalay la baryaayay oo odayaal haddii uu hadda ka maqlaayo wax shalay ay ahayd inuu odayaasha hadalka ka maqlo, oo ganacsato, odayaal, salaadiin, culimo, cid walba u tagtay.
Oo uu diiday, balse maanta markii xanuunka iyo xabadda ay uu arkay ayuu ogolaaday, anaguna ka yeeli mayno ayay dhaheen. Faysal Cali Waraabe laftigiisa oo daratole isagu Muuse Biixi laba taagnaa kuna taageera in ciidamada uu markaa ay saboodgaraynayaan ayaa isagu maalinnimadii ku xigtay sheegayba oo weliba soo qaatay hadal hadda ka hor uu dhahay Muuse Biixi oo ahaa "Anoo wax dili kara duco qaadan maayo." Balse Faysal Cali Waraabe wuxuu dhahay maanta anoo xisbigayga ku guulaysan kara waxna ku samayn kara in ururo hadda la dhaho qaado yeeli maayo, oo maanta anaa awood sarreeya, Muusena ka yeeli maayo. Bal xaaladdu waa cakaran tahay ee bal aan isla fiirino videogan iyo go'aanka beesha Garxajis iyo meesha uu maraayo iyo cidda markaa iyagu ay hadda kaba soo horjeedaan ama kuba taagan yihiin. Bal aan isla fiirino.
Annagu waxaan ku yidhi naba nihinba, annagu walaalahayaanu sallay Daaroodba walaalahaya iyo jabaahiirtaasa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanaa dhan iyo sidaas kale baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nina cadowga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda ayagaan way naga nacbaa Yuhuudda. Yuhuudda say Falastiin Yuhuudda si necab yihiin si ka daran ayay noola ceynayno, annagu waxayna iminka boogti.
Waxaa horta dhowr guulood baa ilaa maanta dhacay. Guulo waaweyn baynu gaadhnay. Arrinta jabhadda Gacan Libaax, madaxweyneheedii baa soo hadlay, qodobo waaweynna waa ka hadlay. Waxaanu sheegay inuu mar walba go'aankii la sheegayey ay daadifeeyeen, go'aankii ay soo saareen odaygii Saleebaan Yuhuud, Saleebaan Munaafiq. Odaygii Saleebaan Munaafiq go'aankii uu soo saaray waxaa lagu yidhi dooxa Hargeysa ka qaata, dooxa Hargeysa ka qaata. Annagu go'aankaasi nama khuseeyo. Buur baad sheegtee, waxa weeye waanu saarnaanaynaa, waanan magaraysaa rogaynaa. Waxaanu sheegay madaxweyne oo fareen inay soo qaban doonaan Muuse sidii loo soo qabtay odaygii Faysal Bootaan oo kale in loo soo qaban doono, madaxtooyadana lagu geli doono, wax tanaasuloy qaadanayaan totalis aanay jirin. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inaanay magaranaysaa guddina matelin. Guddida odayaasha beesha Garxajis waa iska shaqo tegeen, niman badan baa iska shaqo tegey, dhammaantood ha iska shaqo tagaan. Jabhaduna siduu sheegay waxa weeye go'aankeedu waxa weeyaan inay magaranaysa saacadda ugu dambaysa dagaal ma aqbalayno. Dadkan waa dadkeennii.
Haddaba saaxiibayaal, videogan waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno oo waa ujeedaan xaaladda meesha ay marayso, Baabulaha iyo seefta gal kala baxay iyo Kabtan Ayuub tii kala gaartay iyo gebi ahaanba markaas mowqafka jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo beesha Garxajis ay markaan iyagu rabaan ama ay rabaan in ay sameeyaan oo ay ku dhaqaaqaan wixii ay diidanaayeen iyo wixii ay ogolaayeenba. Haddaba halkaas ayanu kaga tegaynaa videogan. Video ku xiga intaan isugu imaan doono iyo wixii update ee markaa cusub cadilanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.